Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بالتربية الإسلامية. Kusoo dhawaada maadadii tarbiyada islaamka aynu ku jirnay, waxdada 10aad ama cutubka 10aad, inuu kaga soo hadalnay darsigii koobaad, aadaabu tacaamul, aadaabu dacwati ila Allah, ood kala socoteen Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisadeedana waxaanu ku qaadan doonaa darsiga qeybtiisa labaad, alkasbu walcamal, asbaabu najaaxi walfashal. Waxaynu ku aragnay qeybtii hore aadaabta qofka daaciga ahaa ee Ilaahay dadka ugu baaqaya looga baahan yahay. Isla darsiga dhexdiisa waxaynu ku soo qaadanay alkasbu walcamal wa fadluhu, qofku inuu shaqaysto u noqdo qof shaqaysanaya, fadliga iyo ajriga ay leedahay. Waxaan ku arki doonaa darsigan asbaabu najaaxi walfashal, asbaabta keeni kara qofkani inuu guulaysto, noloshiisa uu noqdo mid ku guulaysta fi hadihi alxayaati addunya wakadalika fi alxayaat alukhrawiya, alaakhira, nolosha dambe inuu ku guulaysto. Aynu bilowna darsiga. Halka uu inoo marahayay waad garanaysaan. Waxaynu maraynay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu u dhiirigelinaya saxaabadiisa iyo ummaddu inay shaqaystaan. Waxaynu maraynay xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa: hadday qiyaamadu dhacdo, adiga oo ay gacantaada ku jirta laan yar ood wax ku tallaalayso, ood ka gaadhsiin karta tallaalkaa ka gaadhsiin. Xadiidkaasoo inuu Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa soo saaray. Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canh, Cabdillaahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Icmal lidunyaaka, adduunyadaada u shaqayso, kaannaka taciishu abadan, sidii adigoo weligaa noolaanaya, qof aan geeriba ka dambeynina noloshiisu ay abadi tahay, sidiisa u shaqayso. Wacmal liaakhiratika, aakhiradaadana u shaqayso iyo geerideeda, kaannaka tamuutu gadan, sidii adigoo berri dhimanaya. Qofka haddii la yihahdo berri baad dhimanaysaa, caawa wuxuu ku dadaali lahaa intaa yar oga hadhay noloshiisa cibaado kastoo Ilahay ugu dhowaan karo. Sidaasoo kalena adduunyadaada ugu shaqaysa, aakhiradaana sidaa lamida ugu shaqayso. إن البحث عن العمل وطلب المال الحلال والسعي على الأهل والعيال مما حث عليه الإسلام. In la raadiyo shaqo, maal xalaal ahna la raadsado, macnaha xoolo xalaal ah oon xaraam ahayn, iyo in loo shaqeeya ehelkaaga iyo ciyaalkaaga. Alahl macnaa azawjatu walwalad baa la yidhahdaa, ciyaalkuna waa awlaad yareeda jamcu. Mima xatha calayhi alislaamu, islaamku waxyaalaha uu dhiirigeliyey bay ka mid yihiin saddexdaa shayba. Qiila yaa rasuula Allahi, ayu lkasbi atyab? Rasuulka waxaa la weydiiyey shaqadee ugu fadli badan, shaqadee ugu wanaagsan, shaqa uu qofka bani aadamkii ka shaqeeya maxaa u wanaagsan? Faqaal sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadih, gacantiisa qofku waxa uu ka shaqaysta ba wanaagsan. Gacantiisa manaa xoog kama hadlayno, waa wadiifo kasta oo isagu uu kasbigeeda leeyahay uu ka shaqeeyo weyan. Wa kullu baycin mabruurin, iyo beec kasta oo lagu baarinimo sameeyey, oo qofka beeca markuu sameynaya macnaha shuruudii beecda iyo arkaantii beecda, beeca looga baahnaa iyo shuruudiisi baa timid, intifaa lmawaanic baa ka dhacday. Marka waa beec aan wax qish ah iyo wax khidaac ay dhex dhicin baa baycu lmabruur. Rawaahu alimaamu Axmed wagayruh. Wa qala sala Allah alay slam, wuxuu yihi: lian ya'khuda axadukum axbulahu aw xablahu, midkiin inuu qaato xadhigiisa, faya'tiya aljabala, buurta uu tago, fayajii'a bixusmatin min xatabin calaa dahrih, deedna uu soo qaato xagal xaaba oo dhabarkiisa uu ku keensado, fayabiicahaa, xaabadaa uu iibiya markaas, fayastaqniya bithamanihaa, Lacagteedana uu ku kaaftoomo oo uu dadka kaga kaaftoomo, uu isku kaafiyo oo isku filaabo, khayrun lahu, waxay uga wanaagsan tahay, min an yas'ala annaas, dadka inuu wax weydiistay uga wanaagsan tahay. Inuu xaabo soo guro oo xaabadaa iibiyo waxay uga wanaagsan tahay dadka inuu su'aal weydiiyo. Acطawhu aw manacuuhu, dadku ama waxa siiyaan ama wax u diidaan. Waayo su'aashu in wax lagugu siiyo, wax lagu diida, labada way dhici kartaa, laakiin waa fadeexad. Waxa uga wanaagsan shaqada dhibka badan ee adag inuu qofkaasi qabto, xaabo soo guro, xaabada uu iibiyo oo naftiisa uu ku kaafiyo. Lidalika hunaaka almathal: assu'aalu maradun wa faqduha mowtun. Su'aashu waa geeri, waayitaankeeduna waa xanuun, waayitaankeeduna waaba geeri bay. Rawaahu alimaamu Axmed raxmat ullahi caleyh. Warawaa Kacbu bnu Cujrata radia allahu canhu qaal, Kacb bnu Cujra wuxuu wariyey: mara rajulu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga soo maray. Fara'aa asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam low kaana hada fi sabiili illah. Fara'aa asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min jaladihi wa nashaatihi ma ra'w. Saxaabada rasuulku ninkaasay la yaabeen, wixii ka muuqday jasadkiisa iyo nashaadkiisa, firfircoonida iyo awoodda ka muuqatay ka yaabeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, low kaana hada fi sabiili illah, rasuul Allah, kane hadduu noqon lahaa mid fii sabiili illaahi ku dadaalaya, macnaa fii sabiili illah, macnaa fi diin illah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran, haddii uu yahay ninkani mid u baxay inuu u shaqeeyo ilmihiisa yaryarka ahaa, fa huwa fii sabiili illaah, iyada lafteeda jihaada. Inuu ilmihiisa yaryar biilkooda uu raadiyo oo biilkooda u soo helo uu ka shaqeeyay, jihaad bay la mid tahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayn, haddii u shaqaynaya labadiisa aabbo oo da' ah waaweyn, fa huwa fii sabiili illahi, isaguna jihaad buu ku jiraa. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi, hadduu naftiisa u baxay inuu u shaqaysto, yacifuhaa, isagoo naftiisa ku ilaalinaya shaqadiisa oo ku dhowrahaya, fa huwa fii sabiili illahi, kaasina wuxuu ku jiraa jihaad, diinta ilahi u jihaadaya. Wain kaana kharaja, haddii uu yahay mid u baxay, yascaa riyaa'an, inuu u socdo meelaha si uu dadka isu tuso, wa mufaakharatan, iyo faantan, fa huwa fii sabiili shaytaan, qofkaasi wuxuu ku jiraa shaytaanka wadadiisii iyo shaqadiisii. Rawaah aabaraaniy, Imaamu Abaraani baa soo saaray xadiidkan. Tadriibaadka darsiga aan ku dhamaystirayna waxaa ajmac alasila alaatiya, su'aalahan soo socda ka jawaab. Alcamalu daruuriyun likulli insaanin, falimaada? Camalku wuxuu u yahay wax uusan ka maarmaynin qof kasta oo bani aadam inuu shaqaysto, waa lagama maarmaan. Limaada? Sababtu maxay tahay? Limaada manaxana Allah alcaql? Limaada manaxana Allah? Alla muxuu ina siiyey? Waxyaalaha uu Ilaahay nagu galladaystay ka insaanin gayr alxayawaanaat alukhraa maxay yihiin? Waxyaalaha bani aadamku Ilahay si gaara u siiyey. Fi ayi shayin yumkinu an nacmal? Maxaynu ka shaqayn karnaa? Ayi shay maxaynu ka shaqayn karnaa ay suurtagal tahay inaynu ka shaqaysano? Kayfa kana arasuul yacmalu lidunya walaakhira sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku sidee buu adduunyada uga shaqayn jiray, aakharase sidee buu ugu shaqaysan jiray? Adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba qofku inuu shaqaystaa looga rabaa, isagoo ku dayanaya sayid lbashari Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maada yafcalu linsaan low adraka almowt wa fii yadihi camalu min alacmaal? Qofka hadday geeridu soo gaadho isagoo gacanta ku haya shaqo ka mid aha shaqooyinka, muxuu samaynaya? Meelaha banbanaan adiga lagu talagal inaad buuxise, jawaabta munaasabka ku buuxi ardayga. Darsiga saddexaad waa asbaabu annajaaxi waalfashal. Asbaabta lagu guuleysan karaayay maxay tahay? Asbaabta lagu guuldareysan kara maxay tahay? Asbaab qof kasta oo bani aadami nolosha adduunyada wuxuu jecel yahay inuu noqdo naajix fi xayaati, fashalna uu ka badbaado. Idan ma hiya alasbaab التي تدل على نجاح الإنسان؟ وما هي الأسباب التي تمكن الإنسان بالنجاح والتي تبعد عنه الفشل؟ Asbaabtaasoo qofku suurtagelinaysa inuu ku guuleysto nolosha, kana fogeynaysa inuu ku fashilmo nolosha iyo xayaatada waxay tahay. النجاح في الدنيا أمر هام جدا في حياة الإنسان المسلم. Najaaxa iyo guushu adduunyada dhexdeeda waa arin muhim ah jiddan dhab ahaantii. Yay muhim u tahay? Fi xayaati alinsaani almuslim, insaanka muslimka aha noloshiisa ayay muhim u tahay inuu najaax ka gaaro. Falimaada?
Lianna najaaxahu fi ddunyaa yu'addii ilaa najaaxihi fi alaakhirati. Inuu ku guulaysta adduunyada waxay keenaysaa inuu aakhira ku guulaysto. Aladii najaxa fi hadihi addunya sayanjax fi alaakhira. Midka adduunyadan ku guulaysta ee muslimka ah ayaa ku guulaysan doonaa nolosha dambe ee aakhirana. Najaaxuka fi dunya yaxtaaju ilaa asbaab. Adduunyadan si aad ugu guulaysato waxaad u baahan tahay asbaab ku caawis, waxyaalihii aad ku gaari lahaa ay kugu suurtagelin labaad u baahan tahay, xataa takuuna min alfaa'iziina fi alaakhira, ilaa ood ka noqoto mid aakhirana ku guulaystay. Famin asbaabi annajaax, asbaabta najaaxa waxaa ka mid ahaa aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala. Asbaabta guusha waxaa ka mid ahaa qofku inuu Ilaahay adduunyadan keenay ee abuuray inuu rumeeyo, uu isweydiiyo adduunyadan maxaa lagu keenay, waa alcamalu asaalix, inuu camal wanaagsan ka shaqeeyo. Idan ma huwa alcamalu asaalix? Camal saalixa waxaa la yidhahdaa wixii waafaqsan Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu la yimid, in khilaafsanin baa la yidhahdaa. Shardiga saddexaad ee kuu suurtageli karta inaad guulaysato waa alikhlaas. Ikhlaasku waa inaad Ilaahay dartii shaqo kasta ood qabanaysa aad ula timaado wey. Alrayaa wasumca ayaad iska ilanaysaa, washuhra, inaad dadka dhexdiisa kaga raadsato magac ayaad iska ilanaysaa. Waxyaalaha aad ku guulaysan karta ee najaaxa ku makaminaya waxaa ka mid ahay kuu suurtagelinaya taqwa Allah, inaad Ilaahay ka cabsato. Wa hada huwa almatluub likulli insaan, taqwa Allah, Ilaahay ka cabsigiisa. Sidee bay u eg tahay? Sidee baa Ilaahay looga baqdaa? Taqwadu waa wax adduunyadan ugu muhiimsan qofku inuu la yimaado. Waa imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabi nawaahiih ayaa taqwada la yidhahda. Waa qofka oo fuliya wax kasta oo Ilaahay u amray, kana fogaada wax kasta oo Ilaahay uu ka reebay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Intaasaa soo hosgeli karta taqwadu. Wuxuu rasuulku idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna iska daaya. Asbaabta guusha waxaa ka mid ahaa anlaa tajcala najaaxa addunyaa kula hamik, inaadan ka yeelin adduunyadaada guusheeda wax kasta ood ka fikirayso. Macna kayf? Inayna adduunyadu noqonin hamiga ugu weyn eed ka fikirayso. Wax kasta ood ka fikirayso qalbigaaga ku wareegaya ood isleedahay guul ka gaadhiyayna adduunyadu noqonin. Ee faclam ana bacda hada addaari daarun xayaatuha laa tantahi. Waxaad ogaataa noloshan aad ku jirtaa way dhammaan doontaa, nolosha ka dambaysa aan dhammaan haynin u sii sahay qaado. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun. Halka sahayda laga qaatayna waa tan aad joogtay daarulcamal ah. Idan hamigaaga adduunyada isunu badan. Walidaa buu rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam: walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina. Adduunyada yada Ilaah ha ka dhigin hamigayaga ugu badan, cilmiga yagu meeshuu ka intihoodana iyada ha ka dhigin. Asbaabta aad ku guulaysanaysaa waxaa ka mid ah xusnu tadbiiri fi lumuur, arrimahaaga inaad si wanaagsan u maamulato, tadbiir inaad ku samayso ood maamul wanaagsan u samayso fii umuurika, arrimahaaga. Waxaad ku guulaysan kartaa icraf nafsak, icrif nafsak, naftaada garo. Wama alxikmatu min wujuudika fi lxayaati addunya, naftaada qadarkeeda garo. Raxima Allahu imra'an carafa qadar nafsihi, bu rasulka ilah alayh salatu wasalaam. Ilaahay ha u naxariista addoon garanhaya naftiisa awooddeeda iyo qadarkeeda. Waxaad isweydiisaa ma alxikmatu min wujuudika fi hadihi alxayaat, noloshan aad joogta maxaa xikmadda iyo danta ku jirta ay tahay? Maxaa lagu keenay fi hadihi alxayaati addunya? Noloshan maxaad u nooshahay? Iska noolo oo keliya ma aha. Xagee lagaa keenay? Maxaa lagu keenay? Xageesa ku damayn? Saddexdaas su'aalood inaad ka jawaabta ayaa looga baahan yahay. Alhimatu alcaaliya alatii tadfacu ila alakhdi waalasbaab, waa inuu qofku yeesho hima caaliya, himo sarrayso inuu yeeshaayo waxay u dhaqaajin kartaa qofku inuu ku fikiro si u guulaysan lahaa. Himadaasi maxay noqon kartaa? Hiya alatii tadfacu ila alakhdi bilasbaab, taas oo keenaysa inaad qaadata asbaabta. Himo keli ah kuma anfacayso, laakiin himo aad asbaabta la timidood jiddigii iyo juhdigii ku dartay ayaa ku gaadhsiin karta in ayaad guulaysato ood ka noqoto min alfaa'iziina fi lxayaati addunya, sayakuunuuna faa'iziina fi lxayaati alaakhirati. Fashakhsiyatu naajixa, haddaba shakhsiyadda guulaysatay ama qofka guulaystay, takuunu dimna itaari alislaam, waxay noqonaysaa islaamka duuduubkiisa mid ku hoos jirta. Macnaha islaamka ayaa guusha wata way. Wa dimna nidaami illaahi subxaanahu wa tacaala, nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku hoos jira ayuu noqonaya. Wa طariiqu الnajaaxi fi addunya waalaakhirati takunu biiltizaami awaamir illahi wa nawaahiih.
Najaaxa wadada loo maraa adduunyadan dhexdeeda iyo aakharaba waa isku mid. Fama huwa ariiqa najaaxa adduunyada iyo aakharaba waa isku mid wey. Muxuu noqonaya? Biiltizaami awaamir illahi wa nawaahihi wey. Waa inaad amarka Ilaahay laasimto ood fulisaa wey. Awaamir waa jamcu amrin, huwa ma aladi dalaba minka ashaaric an yatlubahu an tafcalah. Nahyigu waa maxay? Waa waxa sharcigu uu kaa codsaday inaad iska dayso wey. Waa jamcu nahyin, waxaya waxaa ha samaynin iyo waxa samee wey. Amarka Ilaahay oo la laazimo iyo nahyigiisa oo laga hadhayo waa ariiqa aad ku guuleysan karto fi hadihi alxayaat walatii bacdaha alatii tusamaa yowma alaakhira. Nolosha aakhiraya tan ba iyadaad ku guuleysan doontaa. Ariiqa ogow, waxaa markaana najaaxaaga wuxuu u madmuun ku yahay ina aad muslim tahay, awaamirta Ilaahay fulinaya. Haddii aadan muslim ahayn, laa yakunu najaaxu xaliifan fi dunya waalaakhira. Adduunyadii aakhira midtoona kuma guuleysanaysid in lam takun musliman. فالنجاح الحقيقي يكون بالعمل بطاعة الله أمرا ونهيا. نجاح xaqiiqigii muxuu noqonaya markaas? Een ahayn mid wax kama jiraan. Najaaxa dhabta ahaa wuxuu noqdaa bilcamal, in laga shaqeeyo Ilaahay daacadiisa. Amran baa lagu adeecay, amarkiisi baa la fuliyey. Wa nahyan baa lagu adeecay, Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad iska dayso. Inaad amarka Ilaahay fulisaayo waa taac, nahyiga Ilaahay inaad iska dayso wuxuu kaa reebayna waa daaca kala wey. Qaala tacaala: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqihi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Waman yutic illaah, qofka Ilaahay ateeca, warasuulahu, rasuulkiisana ateeca, wayakhsha allaha, Ilaahay ka cabsada, wayattaqhi, isna ilaaliya, faulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasi waa kuwa guulaystay. Lianna man tadulu cala alcumuum, marka ulaaikana waa jamca. Faulaa'ik hum alfaa'izuuna, kuwaasi waa kuwa guulaystay. Daacada Ilaahay, daacat arasuul iyo taqwo haddii laga helay baa la odhan karaa qofku waa faa'iz. Waa saddex shardi soo aragto: wa taacat Allah wa taacatu rasuuli. Waxaad ogaataa waa hayru mashruuta labada daacaba, daacada Ilaahay, daacada rasuulka oo lagu daray alkhashya maca ataqwa ayaa faiska ama waxa la yidhahda fawska lagu gaari karaa. Qofka noocaas ayaa la odhan karaa waa faa'iz, ku sifoobay sifada faa'iznimada. وقال تعالى: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الذين آمنوا، kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahaa, وهاجروا, hijrooday, min bilaadi alkufaar ilaa bilaadi alislaam bay u hijroodeen, wajaahaduu fii sabiili illah, Ilaahay diintiisana way ku jihaadeen, diinta Ilaahay bay u jihaadeen. Fii sabiili illah macnaha ximaayatan liddiin wey, oo fii diin illah waa oran karta. Biamwaalihim bay ku jihaadeenoo xoolahoodii bay bixiyeen, wa anfusihim, naftoodiina way ku jihaadeen. Marka xoolahoodiina jihaadka way ku bixiyeen, naftoodiina jihaadka way ku bixiyeenoo iyaga ayaa tegay meydaan alxarb. Acdamu darajatan cinda Allah, kuwaasaa Ilahay agtiisa darajo weyn, darajadoodu waa daraja cadiima. Wa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas ayaa ahaa kuwa guulaystay. Oo fiirsa haddaba aayadan iyo aayadda hore waxaa ka dhexeeya min jihat asifaat alatii tadulu cala alnajaaxi walfawz, sifaadka keenahaya najaax. Aliimaan baad mar artaa mar in la raaciyay meesha. والنجاح الحقيقي هو يوم يخرج الناس، يوم يخرج الإنسان من هذه الدنيا بالشهادة الكبرى. Hebel wuu guulaystay oo noloshuu ku guulaystay. Goormay dhici kartaa? Goormaa la odhan karaa najaaxi xaqiiqiga ahaa ee la wada raadinaya, la dalbayaybu qofkaasi xaqiijiyo u gaadhay? Waxay dhici kartaa oo la ogaan karaa yowma yakhruju alinsaanu min hadihi addunyaa, maalinta qofku adduunyadan uu ka baxay. Qofku adduunyadan goormuu ka baxaya? Oo maalintuu dhintuu ka baxaya. Muxuu kala tegay marka? Bishahaadati alkubraa, tawxiidka ayuu kala tegoo shahaadadii weyneyd buu la tegay. Mar hadduu shahaadada weyn la tegay, waxaan odhanayaa insaankaasi waa wuu guulaystay, guul weliba dhab ah oo xaqiiqa yurs. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Intaa hadduu kala tegay baa la odhan karaa waa insaan najaax xaqiiqiha ku sifoobay. Waay man maata qaamat qiyaamatu, qofku hadduu dhinta qiyaamadiisiiba, alqiyaamatu suqraa baa la yidhahdaa, waayo daarulcamal buu ka tagay, camalkiisuna wuu istaagay, waxaa u bilowday wixii sii hore wixii uu ka heli karo.
والنجاح الحقيقي هو يوم يأتي المسلم يوم القيامة بصلاة تامة غير ناقصة. Najaax xaqiiqiga goormu dhici doonaa? Xayaat albarzakhiya way dhammaatay, sidaan ku arkaynay qisada hore. Xayaat annihaa'iya baa la isla tegay. Yowma ya'ti almuslimu yowma alqiyaama bisalaatin, qofkii muslimka ahaabaa la yimid salaad taamatin hayra naaqisatin, salaad dhammaystiran oo nuqsaani ku jirin buu la yimid, kaamila. Qaal rasul lah sala allahu calayhi wasalam: ina awala ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain salaxat faqad aflaxa, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabd, waxa ugu horeeya ee la xisaabiyo addoonka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min camalihi, camalkiisa waxaa laga xisaabiya salaatuhu, salaadiisa wey. Waxa ugu horeeya la xisaabin doona addoonka maalinta qiyaama waa salaadiisa. Fain salaxat, hadday salaadu hagaagto, salaadiisu sax noqoto ay wanaagsanaato, faqad aflaxa wa anjaxa, addoonkaasi wuu guulaystay, waa addoon najaxay oo ku sifoobay bilfawzi wannajaaxi walfalaax. Wain fasadat faqad khaaba wakhasir, haddii ay salaadiisu fasaado wuu halaagsamay wuuna khasaaray addoonkaasi, camalkiisa kaloo dhan waxba uma qabanayo weyan sida halkaa ka darxiiso. Wanajaaxu kula najaaxi yowma yadkhulu alinsaanu aljanna wayuzaxzaxu can innaar. Najaaxa dhammayska tiran ee kaamilkii goormu noqonaya? Waa maalinta insaanku uu jannada galo, naartana laga fogeeyo. Jannadii buu galay, naartana waa laga fogeeya, markaasay noqonayna hada alinsaan insaan huwa naajix fi dunyaah wa fi aakhirati. Qaala tacaala: faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Qofka laga fogeeya naarta, zuxzixa macnaa ubcida can innaar baa laga fogaya, waudkhila aljannata, jannadana waa la geliyay, faqad faaza, qofkaasi wuu guulaystay, naajix weeyaanoo wuu guulaystay kaasi. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur, nolosha adduunyadu mayna ahaanin quruur iyo kada alaabtii mooyaan, wax kale maaha, waa alaab yaroo lagu kadsoomo weeye. Qofka caaqilkii kuma kadsooma. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt weye. Miskiinka ayuun bay mataacu lquruur u tahay, laakiin qofka naftiisa habeeye ama u shaqaystay maa bacda alaakhirati weye. Tataqalabu alxayaatu bayna najaaxin wa fashal, noloshu waxay u dhexaysaa isbedbedel, qofku mar guulaysanhayo marna u guuldareysanayo. Wayasca alinsaan ilaa an yubcida nafsahu can alfashal, insaankuna wuxuu ka shaqeeyaa suu naftiisa uga fogeyn lahaa guuldarrada, wayuxaqiqa najaaxan fii shu'uuni xayaatihi, suu u hirgelin lahaa noloshiisa xayaatadeeda inuu ku guulaysto. Annajaaxu walfashalu fii miisaani alcuqalaa, najaaxa oo guusha ah iyo guuldaraduba miisaanka cuqalada ayay ku sugan yihiin. Najaaxuhu biliimaan walfawzi bilaakhirati, najaaxiisu waa inuu iimaan ku guulaysto, aakharana uu guul helo weya. Walinsaanu faashilun fii cumrihi wa maalihi, insaanku cumrikiisa iyo ma'aalkiisa wa ma'aalihiiba waa mid ku guuldaraystay, mahmaa jamaca waxawa, mar kastoo isu ururiyo oo wax keeno, waxaaza wastawlaa, wax walba uu koobo, wax walba uu qabsado, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mooyaan, waxaqaquu iimaanahum bicamali الصaalixaat, iimaankoodana ku xaqiijiyey camal wanaagsan, watajamaluu bisabri, sabirkana isku qurxiyey, waltazamuu ariiqa alxaqi, ariiqa dhabta ahna laazimay, hum alfaa'izuuna wey. Qaala tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr, casarka aan ku dhaartay bani aadamku khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mooyaan, wa camiluu alsaalixaati, camal wanaagsanna la yimid, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabirkana isku dardaarmay. Lakin alfashal alxaqiiqiya, fashalka xaqiiqigahi, laysa fashalu dunya, adduunyada lagu guuldaraysta ma aha, aw ilmaali, in xolo la waaya ma aha, aw ilmansibi, mansib in la waayo, aw ilwadiifati, wadiifa in la waayo ma aha, aw itijaarati, in shaqa iyo ganacsi la waayo ma aha. Inama alfashalu alxaqiiqiyu, fashalka xaqiiqiga, huwa fashalu albaaqiyati alaajilati, ta dambe oo aakhire la yidhaahda oo lagu guuldaraysto weya. Wamataacu dunyaa, adduunyada guusheeda alaabteedu ma ahaanin miqyaasan mid lagu qiyaasa linajaaxi, guusha, iyo walfashali, fashalkaba. Fakam min naajixin fi dunyaa, mid adduunyada ku guulaystay badana.
Huwa faashilun yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo fashilmay. Qaala Allahu tacaala: qul, waxaa tidhahda, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeyaan, khasiruu khasaariya, anfusahum naftooda, wa ahliihim ahalkooda khasaariya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin, kaasi waa khasaara cad weeye. Waman dayaca alcamala, qofka camalka dayaca, wa ahmala fii taxsiilihi, helitaankiisana ihmaaliya, khafa miisaanuhu, miisaankiisa fudanaya, yowma alcardi, maalinta bandhiga, wanaqasat acmaaluhu, acmaashiisuna waa nusqaamaysaa. Fatarjaxu kifatu sayi'aat, waxaa rajaxnaanaysaa deedna miisaanka qeybta xumaanta, wa tatiishu kafatu alxasanaat, waxay yaraanhaysaa oo fudaanaysaa qeybta wanaaga. Wayaqduu min alkhaasiriin, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Qaala Allahu tacaala: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa miisaankoodu ay cuslaatay waa kuwa guulaystay. Kuwa uu miisaankoodu fudaanina, faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyay, bima kaanuu biaayaatina yadlimuuna, dulmiga ay aayadahayaga dulmiyeen bayna ku guuldaraysteen. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa darsigeennii tarbiyada islaamka ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa cashirkii ugu dambeeyey alwaxda alcaashira albucuuth. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.